War gabadhii Shifaa Cabdiheed war lagama haayo, adduun iyo aakhiro lama socotaan. War gabadhi meel laguma sheego xaaladeeda waa.
Soomaalida internetka dhan, please focus, because no one is talking for our sister.
Reer Finland may maqlaysaan? Inkaar Allaha idinku ridida ma dhihi karo. War maxaa?
Dadka la soo musaafuray ilaa iyo hadda iyada kama mid ahan.
Dadkii meeshaas ka soo laabtay oo dhan ayagoo jir dilan. Hadda ninkan oo kale waa nin Turki. Gabadhii maalintii hore aan tusaayay Malaysiyaanka ahayd. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tooba intaa wanaagsan. Maanta waa share. Maanta muuqaalkan meel walba hala gaarsiiyo. Hadduu TikTok kugu yimaado, copy link taabo. Haddii Facebook kugu yimaado, share garee. YouTube hadduu kugu yimaado, WhatsAppyada ku qaybi. Gabadhii Shifaa Cabdi ahayd xaaladeeda weli lagama warhaayo waqtiga muuqaalkan aan duubayo. Ilaahay waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa warkeeda maqashaan. Muuqaalkii ugu dambeeyey waa muuqaalkii af Soomaaliga ay ku hadlaysay, ay soo dhigaysay. Muuqaalkaasaa dad ugu dambeeyey dhalinyartiisay wallaahida, weliba kuwii reer Finland iyo kuwii reer England. Waxa waaye waa ka adduunaan idinka dabageyn doonaa dadkii meeshaas ka soo laabtay, waxyaalihii laga soo wariyey. Dad haddii aan usoo fadlan janku waa jalka kusoo dhow gacan furo. Commentigu maanta waa Ilaahay oo adaa badbaadin karaya, soo badbaadi. Commentiga aan wada duceyno. Free Shifaa, wax kaliya lagu soo qoran. Free Shifaa Cabdi, free Shifaa Cabdi, Allow soo badbaadi. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Mudaharaadkan wuxuu ka socdaa Yurub oo dhan. Shirkadihii Coca Cola iyo shirkadihii McDonald iyo shirkadihii nimankaas saacidi jiray baa meelahoodii la banadayaa oo saas loo dhagxeynayaa. Sabab kalena ma ahan, dadkii meesha ka soo noqday markii ay yimaadeen waxay sheegeen in ciidamada nimankii rag ahaa ay siiyeen raashinka tii soo hordhigeen, ay dheheen maalin walba ku mudaharaadi jirteen, laakiinse waxaa ka bedeli kartaan ma lahan. Coca iyo McDonald iyo lasoo dhigay, macnaha waaba lagu sii dhagahadlay. Dadkii maxaabiista waxaa lagu yidhi maalin walba ku mudaharaadi jirteen, laakiinse waxaa ka bedeli kartaan ma lahan. Dadkii markii wararkii ay sheegeen mudaharaadyo waaweyn, siiba Spain ha ugu darnaato, mudaharaadyo waaweyn a isqabsaday oo shirkadihii gacanta loola tagayo. Macnaha awal mudaharaad ay ahayd, haddii shirkadihi gacanta loo tagay caadiya loo banadayaa. Waxaasoo caraa marka maxay ka dhalatay? Waa dadkii la soo celiyey, 137 qof oo la soo celiyey, warbixinadii ay gudbiyeen bay kow ka ahayd. Meeshii tacadi fara badan baa lagala kulmay. Xataa wasiirkooda gaashaandhigga miyaa mise wasiiradooda mid kamid oo kuwa mataqaana ugu cunsuriyiinta ah, dadkii wada fadhiyo, xataa baarlamaanka Midowga Yurub ay fadhiyaanba wuxuu lahaa kulligiin wada argagixisaa tihiin. Macnaha xaaladda macnaha cadaankii iyo Midowga Yurub iyo baarlamaanadii fadhiya la dhahaya midow macnaha argagixisaa tihiin. Haddii gabar waxa waaye madow oo xijaaban wax lagu dhihi karo waa yaabaysaa.
Dadka la soo musaafuray ilaa iyo hadda iyada kama mid ahan. Waxaa sidoo kale intaa dheer inaan ilaa iyo haddeertaan war iyo wacaal laga haynin activistiyaalkii ka socday dalka Finland halka ay ku dambeeyeen. Markii ugu wardambeysay waxaa la ogaa in ay ahaayeen dad kala afduubtay.
Gabadhan waa gabadhan maalintoon idiin sheegay, waa Malaysian, way xijaabneyd. Tacadiga loo geystay iyo dhibaatada loo geystay iyo jirdilka loo geystay weliba waa saasoo dowladda Malaysia macnaha waxa waaye dowlad weyn ay kasoo jeedo oo macnaha si gooniya la ii taargadaya tiri calashaan la-aan xijaabka darteed. Kasoo tag, gabadhan waa gabadha idiin sheegaya, Greta, waa gabadhii Sweden u dhalatay oo in dhoweyd bu ku caanbaxdaba qadiyadan inay mataqaanaa ay ka ololeyso. Waa safarkii labaadee mataqaanaa ay doomaha raacaysay ahayd, marka horena dadkii raacay ahayd. Waxay ka sheekaysay tacadiyadii iyo dhibaatooyinka loo geystay. Waxay xaqiijisay inay gacanta ugu jirtay ciidankii mataqaanaa nimankii inay ku kaceen jirdil, bahdilaad nafeyd, waxayna ku jiideen dhulka, way garaaceen, waxay ku qasbeen inay dhunkato calanka mataqaanaa nimankii iyaga ahaa, sida uu sheegay saxafiga Turkiga. Magacooda markaan qarinaya macnaha waxa waaye meelahan dhan YouTube iyo Facebook waxaan dhan macnaha waxa waaye waa magacyadooda, haddii baalka maqlaan way ku dhegayaan muuqaalka, marka inaysan ku dhegin ahaan u dhahoya fahma. Wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ayaa gabadha oo gabadhan u dhalatay ayaa xaqiijisay inay dacwad rasmi ah ka gudbin doonto nimankii, ayagoo gudbisay inay jirta xaalad caafimaad. Waxaana warbixinta lagu xaqiijiyey in saacado badan gabadhaasi inay meel fadhiisato ay taagnaato loo diiday. Macnaha qofka markii istaaggii fadhiga loo diido meel dhex lagu haynayo kala ma aragtay, qaabkaasoo kalea saacado badan macnaha ay ahayd. Waa dadkii isku shushuban jireen, macnaha isku shushuban jireen oo isgarab istaagi jireen gabdhahoodii asaan loo galayay. Sawiro marka bal gabadheeni sawiro. Ninkanoo kale waa nin Turki ah. Turkiga waxa ugu soo orod maaha, waa dowlad aad u dhisan, ciidan iyo meel walba cudud ka dhisan. Haddana dadkii ka socday asaan u cabanaya. Macnaha waxaan la kulanay kuleeyihin tacadi, waxay naga joojiyeen daawooyinka aan wadanay, biyaha 32 saacadood Hal mar biyana la siinaya. Macnaha 2 saac oo kasta marka aan seexano, eeyo iyo qoryo sniper iyo waxay nagu soo fasaxayeen si macnaha waa adiga marka waxaan aa sawiratid. Gabadheena ka war, gabadha Maleesiyaankana warkeeda meeshuu kusii dhaco oo weliba ay taagan tahay aniga xijaabkaaba si gooniya lagu sii. Reer Finland say dhalinyarta say wallahi waa update, waa naga updatesan yihiin dhalinyarta. Say wallahi wixii wax waa reer England iyo Mareykanka iyo say wallahi Finland iyo waa wada qaylinaya waa kuwaana.
Guys, as you know, our sister Shifa is still missing. The IDF is still holding her captive, doing God knows what to her. Soomaalida waxaa loo yaqaanaa inay dadkooda u dagaalamaan. Marka Soomaaliya, spread the word. Send this to the Swedish government. No one is speaking about her. Send this to the Swedish government where she's from. Send this to the Somali government if you can. Somalida internet dhan, please focus, because no one is talking for our sister. We are the only ones who are talking for Shifa. So guys, please spread the word, please, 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 and demand the release of Shifa.
Ninkaan oo kale haddeer waa nin Talyaani ah, waa dad mid ka mida naaquudayaashii ama kabtanadii doomihii la kaxeynayay waday. Meesha markuu kasoo laabtay oo lasoo celiyey, diinta Islaamku qaatay. Wuxuu yidhi tacadigii faraha badnaa iyo xaaladii aan ku jiray dadka Muslimiinta ah idhaafiyuu dhahay. Macnaha murugtaas ayagaa idhaafinaya, ayagaa i sabarsiinayey, ayagaa i madadaalinayay, macnaha si aan stress iyo murug aan u dareemin, taasoo igu kaliftay macnaha inaan diinta Islaamka qaato ay jeclaysuu ku leeyahay. Reer Finland, reer Finland, reer Finland, war reer Finland, maxaa idin daaray? Muuqaalkan Twitterka dhalinyarta isticmaasha waxa waa embassy-yada, mataqaanaa safaaradaha Finland ha lagu tag gareeyo. Haddaa Facebook arid ku tag gareeya, ha lagu share gareeyo. Wasaaraddii mataqaanaa ha loo daato, sawirada gabadha hala dhigo. Warbaa war gabadha shalay waa taa dhehayseen gabadheen Suudaanta xilligaan oo kale waray keeni lahaayeen. Gabadha shalay waa taa dhehayseen gabadheeni waayo aad difaacanayseene. Baasha markay dhiida tagtay inaad qayladhaan waa waray u dirtaan. Maxaa mideeda kale gabadha waxa waaye xataa dowladeena aaw Soomaaliya? Gabadha waxa waaye dhalasho Finland haddii haysato, Finland keliya lagu dayay maahane dowladdan inay ka annagaa yaab aragna. Umuurul xaasil, aniga warku waa idiin soo gudbiyey. Gabadhaas war lagama haayo xilliga muuqaalkan aan duubaayo. Haddii ay soo bambaxday, Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay nabadgeeyey. Mataqaanaa wax lagu farxay noqonaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa iyadoo nabad inay soo hadasho. Haddii ay weli maqan tahayna, muuqaalkan hala dheereeyo, meel dheer hala gaarsiiyo oo isku share gareeya oo reer Finland u dira oo waxa waaye xarumihii taga oo ciidanka la hadla oo gabadhaana maqan. Dadkii kale waa lasoo daayay, gabadhi weli lama haayo. Dadkii doonta la saarnaa gabadhan waa lasoo daayay, laakiin ayada weli lama haayo. Gabadha tacadi fara badan la kulmi kartaa, kufsiye la kulmi kartaa, xaaladii la kulmi kartaa. Waxaa laga yaabaa haddii saan looga aamus in xabsiyadaas lagu daayaba ay meeshaas sanado ku xirnaato. War Soomaaliya dad dhiig la ahaan jirteen oo isku kici jirteen, gabadha ha loo kaco oo muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Tacadiyada intaas la eg oo banaanbaxyadaas dhaliyo, dadkii markay hadleen dheheen war waxaasaana loo geystay, dhibaatadaasana loo geystay, banaanbaxyadaas dhaliyey, shirkadihii cuntooyinkii dadka loo geeyey, shirkadihii la yidhi shirkadahaasa cuntooyinkooda meesha nagula keenaya, weliba anagu lagula jeestay, mudaharaadyadaas dhaliyey. Idinkan hadde baasha fadhiga ka kaca oo muuqaalada meel dheer oo muuqaala duuba oo free si alla idin waa yahay. Umuur alxaasil, aniga inaan idin soo gaarsiiyey shaqadeedii ahayd, idinkun inaad sii gudbisaan oo meel dheer gaarsiinaan shaqadiina waaye. Aan wada shaqeyno. Barnaamijkan qurux badan iga diyaaranta comment qurux badan, like, subscribe.
Wariyaasha oo la hadlay, iyaga oo warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in ay indhahooda ku arkeen Greta Thunberg oo dhulka lagu jiidayo, islamarkaana lagu qasbayo in ay shumiso calanka Israa'iil. Mid ka mid a wariyaasha dalka Turkiga u dhashay, islamarkaana ka mid ah dadka lasoo musaafuriyey, waxa uu sheegay in Greta si xun loo ceebeystay, islamarkaana target ciidamada Israa'iil IDF tu ay ahayd Greta inay u adeegsadaan, ka duubtaan fiidiyoyo oo ay rabaan inay publicity ku sameystaan. Waxa uu sheegay in qol gaar ah inta la jiiday Greta la geystay, halkaas fiidiyoyana laga duubtay. Dadka lasoo musaafuriyey ilaa iyo hadda iyada kama mid ahan. Waxaa sidoo kale intaa dheer inaan ilaa iyo hadeertaan war iyo wacaal laga haynin activistiyaalkii ka socday dalka Finland halka ay ku dambeeyeen. Markii ugu wardambeysay waxaa la ogaa in ay ahaayeen dad kala afduubtay. Hase yeeshee activistiyaalkaas oo la sheegay inay 10 gaarayaan oo ay ka mid tahay gabadheena Soomaaliyeed Shifa Cabdiraxmaan, waxa ay weli gacanta ugu jiraan ciidamada IDF ta. Waxa ay loo kala qeybiyo dhowr group. Hase yeeshee waxyaabaha xiisaha leh waxa ay tahay in ay muujiyeen activistiyaalka Isku kalsoonaan iyo geesinimo, waayo markii kaamirooyinka lala horyimid oo caynayay Ben Gvir, waxa ay ku dhawaaqayeen "Free Palestine", oo ay cagaha, maadaama ay gacmaha ka xirnaayeen, cagaha ay dhulku ku garaacayeen. Waxaan rajeynaya insha Allah inay kasoo badbaado gabadheena Soomaaliyeed iyo dhammaanba maxaabiista halkaasi ku xiran.